Waxaan ku soo qaadan doonnaa beenta iyo karaamadilka iyo cadaawadda ay kooxaha ictisaamta iyo wadaadada Wahaabiyiintu ay ku hayaan qarannimada Somaliland, iyagoo sheegaya in iyagoo ku ciyaaraya Qur-aanka Kariimka ah oo aan iyaga agtooda wax macnaa la lahayn, oo siday doonaan ay u jitaan, carruurtuna dabaylaha ay raaciso, ay yidhaahdaan qur-aan baanu akhriyana. Cidda soo ururisa hablaha xaasas kale, cidda soo ururisa hablaha caadka ah ee diin la'aanta dadka badaya waa la ogyahay. Habluhuna inay xishoodaan weeyaan oo ay dalkood iyo dadkooda ka xishoodaan oo Ilaahay ka xishoodaan. Ma jiro qur-aan la akhriyey oo jiray, kutubta waa la kala hayeeyey, laakiin dacaayad bay ahayd cid kaloo cadowga ay bixinaysay oo la leeyahay 18-kii Mey baa la dembaabay. Lama dembaabin, maad habeenkii hor joogsataan, bal laahin baabuurta laydinka qaadi lahaa. Iminkana itaalkiina waa la ogyahay, wax alla waxaad ka tihiinna ma jirto. Ilaahay agtiisana gaf baad ka gashay. 100-ka ninee qur-aan baanu akhrinay, 100-ka hablooda qur-aan baanu akhriyna lahaa, wax alla waxay akhriyeen ma jiro. Qur-aankooduna kula aqbala maaha, salaad roobtooduna tula aqbala maaha. Waa wax Ilaahay kashifay, waa wax dadka la nool oo ku nool. Marka waxaan leeyahay qur-aankiinana cidi aqbali mayso, cadaawaddiisana cidi aqbali mayso. Wakhtigiinina wuu dhammaaday, inaad qaadataan weeye. Hablahan yareerna waxaan leenahay kutubtaba mooyaan si ay ahayd dee ee muxuu ahaa siaad u akhriyaysayne, qur-aankaasi Ilaahay agtiisaad kaga ciyaarteen. Waxaana idinku dhici doonaa cadho Alla idinku dhacsa. Kutubtu qiimo idinlama lahaa. Qur-aan baanu akhrinoonu meel u niyoodna, xaggeed ku tarteen? Maxaad ku tarteen inaad samayseen? Yaa idin aqbalaa? Maxaad ka tihiin? Soo bixiddaad soo baxaysaan baa faa'iido waa ummaddu inay idin barato inaad tihiin wakiilada diinta Islaamka baabi'iyey, wakiilada Yuhuudda, kuwii shalay shiicada ka dhex aayay Hargeysa ee ku faraxsanaa dalka dhan ee Islaamka madaxweynihii iyo dowladdoodii ka dhimatay, ee lahaa Yuhuudda shiicada dhaanta. Kuwiiba haddana yidhi qur-aan baanu khatimanaa, oo waa dee way waasheen. Yuhuud baa waxbaa isticmaalayo inay rafad ay yihiin baa loo geeyey. Waxaan leenahay dadka indhihiina fura, dhegihiina fura, qadiyaddiina sidaa loo dacaayadaynay ama qur-aan ha loogu gabado ama wada waxaa loogu gabada ogaada. Hablahana waxaan leeyahay ka xishooda Qur-aanka Kariimka, aqaladiina fadhiya. Kuwa idin soo saaray waa kuwa aan diin iyo iimaan midna lahayn. Yaa u fasaxay gabadhaha inay soo saaraan? Yaa u fasaxay inay u qaybiyaan kutubo iyagu wataan? Waxaan leeyahay halkaasi ceeb baa ka dhacday, cadho Allaana ka dhacday. Wax alla waxaad ummaddan kaga qaadaysaana ma jirto, wax laydinka aqbalaana maba jiroba. Waayo qofku haddaanu daa'iraddii Ilaahayba ku jirin, wax alla wax laga aqbalaaba ma jiro. Ilaahay ummadduna waa idin baratay, Wahaabiye iyo cadaawaddeeda iyo ictisaam Ilaahay bayna baro, waanu barannay. Ka laa yamasahu ilaa mutatahiruun baa ayaa ku taal Qur-aanka Kariimka. Waa kitaab Ilaahay ilaaliyey oo aanu qof taaban karin. Idinka laakiin idinlama laha. Carruurtii baa baal walba gidaarada ku googoy, carruurtiibaa gidaarada dhigato kubadda ku ciyaarta. Idinka agtiinna Qur-aanku qiima kama laha, masaajidku qiima kama laha, diini agtiinna qiima kama laha, kamana sheekayn kartaan. Hablahana waxaan leeyahay xishooda oo xishooda oo waalidkiinu ha idin qabsado, adaab yeesha.